War-saxaafadeed taariikh 12 Luulyo 2026, Gaalkacyo, Hotel Caduun. Waxaa shir wadatashi iyo turxaan bixin ah isugu yimid dhammaan waxgaradka, nabadoonnada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo saraakiisha beesha Cabdi Ciise. Shirkaas oo ka dhacay gobolka Mudug, Gaalkacyo, gaar ahaan Hotel Caduun. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa la isla qaatay qodobadan soo socda. 1, midnimada beesha Cabdi Ciise. Wadatashi iyo iscafis kadib beeshu waxay go'aansatay inay lama taabtaan tahay midnimada beesha Cabdi Ciise. Ba, waxay go'aansatay beeshu in la qabto shirweyne ballaaran oo ka dhaca degmada Jariiban oo looga tashan doono baahiyaha ka jira deegaanka beesha Cabdi Ciise ay degto. Mid degmo, mid dhaqan, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaa loogu baaqayaa dhammaan in laga soo qayb galo si mug iyo miisaan leh, dal iyo dibadba. Waxaana loo qabtay shirkaas guddi gaar ah oo ka shaqeeya qabsoomidda shirkaas. 2, difaaca iyo midnimada Puntland. Beesha Cabdi Ciise waxay caddaynaysaa inay lama taabtaan tahay midnimada iyo difaaca nabadda iyo jiritaanka Puntland, dad iyo dalba. 3, amniga. Maadaama degmada Jariiban ku taallo xuduud laga soo galo Puntland badda iyo birigaba, ayna ka socdaan mashaariicda horumarineed ee ugu waaweyn Soomaaliya, waxaa beeshu soo jeedinaysaa in dowladda Puntland ka samayso bar ciidan difaac oo joogto ah. 4, horumarka. Waxay beeshu bogaadinaysaa horumarada ballaaran ee ka socda degmada guud ahaan, kuwaas oo ah maalgashiyo bulsho sida dekedda, maxjarada, waddada iyo warshadaha kalluunka iyo horumarada kale ee soo socda. Waxayna go'aansadeen in si buuxda loo soo dhoweeyo lana garab istaago cid kasta oo maalgashanaysa deegaanka ay bulshadan degto. 5, tabashada ay beeshu ka qabto xukuumadda Puntland. Waxay beeshu isku raacday inay jirto tabashooyin dhab ah oo ay ka qabto xukuumadda Puntland oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay beeshu diyaar u tahay in laga wada xaajoodo wixii jira oo dhan. 6, abaaraha. Shirku wuxuu caddaynayaa in ay degmada ka jirto abaar daba dheeraatay oo saamaysay dad, duunyo iyo deegaan intaba, wax gacanahna aysan ka helin meelnaba. Sidaa darteed waxaan baaq dheer u diraynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta, oo ay ugu horeyso guddiga abaaraha dowladda Puntland, 2, qurba joogta deegaanka u dhalatay iyo dhammaan samafalayaasha caalamiga iyo ciddii kaloo la halmaasha. Ugu dambeyn, shirku wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka iyo guddigii soo qabanqaabiyey inaan halkaan isugu nimaanno. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.